Gebi ka dheer, guri guri ku dumay, gacan gacan sugtiyo. Gafgaf lagu sixiyo, godob godob dhashiyo, qalawada guracan. Gacal kala lumiyo, geed geed ka baxay, godin godin ku taal. Gadowya isku maran. Gacal kala lumiyo, geed geed ka baxay, godin godin ku taal. Gadowya isku maran. Geelgeel la jira, guux guux u baxay, guluf guluf ku tegay, gigya gigis bedelay, garya garis hirdiyey, gelin gelin ka daran. Garya garis hirtiyey, gelin gelin ka daran. Gobol gobol ka go'ay, gole gole u duday, garab garab ka tegay, geed labada dhinac qofba gees harsaday. Gobol gobol ka go'ay, gole gole u duday, garab garab ka tegay, geed labada dhinac qofba gees harsaday. Biyogaliyo webi goor la isku daray, lama kala garto, kala mana gurmaan. Gunti maha habeen qof xidhaa gartee, ingidiba la furo gooraan fogeyn, haddaan la isla garan. Dadku kala go'iyo gabar rag isku dila, waxba kama geline, guur bay rabtaa waanay heligayaan. Geesiyow murtidu garashayga, Soomalaay murtidu garashayga, Soomalaay geyigu guntoo rabaa, Soomalaay geyigu gurmad buu rabaa.
Kaasi wuxuu ahaa Hanuuniye Maxamed Cabdullaahi Hanuuniye. Waxaan salaamayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastay dunida joogaan. Caawa iyo barnaamijkeenii siyaasadda Geeska Afrika. Caawa ay bishu tahay 3dii bishii shanaad, 3dii bishii lixaad, 2025, habeennimo 4 ay soo gelayso, maalin Arbacaa. Waxaan salaamayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastay dunida ka joogaan. Caawa iyo barnaamijkeenii siyaasadda Geeska Afrika, Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeedba waan salaamayaa dhammaan meel kastaa dunida ka joogtaan. Bacda salaan, Soomaalidu ama ha kala goodo ama ha israacdo, luqad bay ka dhaxaysa, diin baa ka dhaxaysa, walaaltinimaa ka dhaxaysa, wada dhalashaa ka dhaxaysa. Jabuuti iyo Kilinka Shanaadba waa meelo Soomaaliyeed oo dowlado kale ka tirsan. Saas oo kale Somaliland, Soomaaliya, Puntland iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastay dunida ka joogaan, dhammaantood anigu waa wada salaamaya, waana dadkaygii. Meel kastana dowlad baa ku leeyahay, dal iyo dadkaygii wey. Intaa ka bacdi waxaan barnaamijkeena caawa ku bilaabayaa magaalada Muqdisho iyo wixii ka dhacay saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay. Sidaad ka warqabtaan, mucaaradka Soomaaliya waxay ku shireen magaalada Muqdisho, Jaziira, Hotel Jaziira, halkaas oo ay ku shirsanaayeen ilaa Jimcihii lasoo dhaafay. Shalay moy doraatu warbixin bay soo bixiyeen. Warmurtiyeedkay soo saareen iyo waa kala duwan yahay waxay dhiseen. Waxay dhiseen wuxuu ahaa, waxay rabeen inay Xasan iskaga dhiciyaan xisbigiisii, xisbi la mid oo Madala bay dhisteen oo ay ugu talagaleen inay Xasan kula loolamaan, laakiin way qaldameen. Siduu Xasan rabay bay sameeyeen. Halka ay waxaa ku dhiseen ma fiicnayn. Inay waxay ahayd inay dhisaan wax Xasan wuxuu dhisay ka duwan. Qaabkuu u dhisay bayna u dhiseen. Kow, Laakiin war murtiyeedkay soo saareen iyo hadalladii ay ka hadleen dhammaantood waxay taabteen rabitaankii shacabka Soomaaliyeed ee Geeska Afrika ku noolaa. Guddoomiyaha xilligaas shirka hogaaminaya oo ahaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabdi Qaybdiid, Ra-iisul Wasaare Rooble, Ra-iisul Wasaare Khayre, Ra-iisul Wasaare Shirdoon, Ra-iisul Wasaare Cumar Cabdirashiid, kulligood waa ku ammaanan yihiin siday u dadaaleen. Wasiirada dhammaantood, Wasiir Cabdullaahi Axmed Carab iyo Wasiir Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo labaduba xildhibaano ah, iyo xildhibaanada ay ku jiraan, iyo Wasiir Cawad iyo xildhibaanada ay ku jiraan Haashim, iyo xildhibaanada Soomaaliyeed ee aqalka sare ee aqalka hoose ku jira, dhammaantood waa salaaman yihiin. Shaqadii loo baahnaa way qabteen. Xasan meeshii lala rabay bay dhigeen. Xasan waa loo yeedhay, mandate baa la hordhigay. 3dii sane lasoo dhaafay iyo saddex shantii Farmaajo wixii dhacay oo dhan baa loo daaray, si fiican baa loola hadlay. Waxaana la yidhi maanta laga bilaabo waxaa lagaa rabaa 15-ka bisha Soomaaliya oo midaysan oo adiga kula fadhido oo raalli kugu ah, ama deadlinekii waa kaa dhacay, annagaa Soomaali gogol u qabanayna, dhammaan ummadda Soomaaliyeed isugu keenayna. Waa halkaas meesha aan u socdo. Nasiib darrada ummadda Soomaaliyeed ku dhacday in maanta laba nin oo Maraykan ah oo caddaan ah oo USA ka yimi inay shacabka Soomaaliyeed qalbigooda hantaan oo ay Soomaali u soo bandhigaan xalka dowladnimada ee maanta ay u baahan yihiin. Madaxweynihii shacabka Soomaaliyeed ka dhashay ay doorteen xildhibaanadii Soomaaliyeed ee shacabka matalayeyna uu albaabka ka soo xidhay shacabkiisii. Marka halkaa la marayo, shacabku waxay jeclaanayaan, Soomaalina jeclaanaysaa ninka dantooda wada ee aan dalkoodana ka dhalan. Halkaa weeye meesha gameka culus uu ka socdo, ummadda Soomaaliyeedna ay ka jabtay. Haddaba waxaan rabaa inaan arrin yar oo dhacday idiin xuso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii uu Xalano galay, albaabka waa la baadhay, wafdigiisa oo dhanna waa la baadhay, gawaadhiday wateen oo dhanna waa laga reebay, isagoo lugeynayuu galay. Waa madaxweynihii Soomaaliya, waana caasimadiisii meesha lagu baadhay ee lagu reebay baabuurtiisii iyo gaadhkiisii oo dhan, isagoo keligiis ah waa lala xarooday iyo raggii la socday. Qodobka labaad ee raba inaan ka hadlo ee aan xuso waxa weeye, madaxweynuhu marka uu shacabka Soomaaliyeed iyo Soomaalida la hadlayo, sida uu indhaha iyo maaragtay macaa masaajidka dhexdiisa uga dhex booteeyo, meeshii markii lala galay wixii oo dadkii oo dhan laga reebay, isagoo shimbir qoyday oo kalaa lala fadhiisto, markaasaa wixii la doono loo yeedhiyey. Waxaana loo sheegay maanta kabacdi inaan Soomaaliya ka bixi karayna oo diyaaraddii lagaa mamnuucay, diyaaradaa saaran tahay inay dhoofto ama kacdo. Kaas waa madaxweynihii Soomaaliya. Isagaa wax is yeelay mise Soomaaliba wax yeelay mise nimanka is hayaan ayuu u jabay oo isagaa isu jabiyey? Halkaa weeye marka aad dadkaaga iyo adigu kala tagtaan, meel cidlaa baa lagaa helayaa, wixii la doonaana lagu samaynaya, adoo madaxweyne qarana baa lagu baabiinaya. Maalintii uu sharafta lahaa waxay ahayd markuu madaxtooyada fadhiyey ee uu dadkiisoo dhan haystay ee cid walba oo shir la gelaysaa ay raalli ku ahaayeen. Intaa inuu adkaysto oo ilaashado ayuu Xasan garan waayey. Dadka aan anigu ka mid ahay hadduu doono haba u booteeyo, laakiin raggii ku hareereysnaa ee maamulada ah inuu haystuu garan waayo. Qodobkaas Xasan Sheekh Maxamuud iyo xaalkiisa halkaasaa kaga baxay. Wuxuu kaluu ku daray keliya waxay ahayd Ciro markuu Nairobi joogay ayuu wuxuu u diray fariin dowladda Etoobiya, Kenya, uu leeyahay ma soo dhaweyn kartaan, waa inaa wax walba ka xidhaan, dalkana aa ka celisaan, aydaan la kulmin. Waa madaxweyne Ciro waxa uu sidaa uu meesha uga dhigay. Waxaa loogu jawaabay danaha dalka Kenya Ayaan anagu ilaashanaynaa. Shaqadeeda maaha adiga iyo ninka ishaysaan. Halkaana wuxuu ku waayey walaalkiisii Somaliland fadhiyey ee Hargeysa fadhiyey, Kenya ka doortay, waa Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa sii dheer, madaxweyne Ciro intuu Kenya joogay wuxuu la kulmay cid walba oo siyaasadda Soomaaliya ku jirta oo Soomaali ah iyo cid walba oo international community ah iyo safaaradaha oo dhan. Ujeeddadu ula kulmayana waxay ahayd inuu u sharaxo waxa uu xambaarsan yahay inay yihiin go'aan shacabkii, go-aankii shacabka Somaliland in isaga codkii lagu siiyey oo dadkiisii uu xambaarsan yahay go-aankoodii ayuu u sharaxay. Wuxuu yidhi, waddan dimuqraadiyaan nahay, waxaa hadda laga bilaabo aan ogolaan doonaa xitaa ciddii naga fikrad duwan ee calankooda wadata inay magaalada Hargeysa iyo Somaliland gudaheeda ay noogu iman karto oo ay ka campaign garayn karto, laakiin shacabkayagu waxay go'aansadeen waa in la ixtiraamaa. Madaxweynihii Soomaaliya isagana waxaa laga kari lahaa war dadkaada la kulan. Madaxweynihii Somaliland ka yimi oo aan dowlad la aqoonsanayn ahna wuxuu taagan yahay qof kasta oo Soomaaliya waa la kulmayaa, dowlad kastana waa la kulmayaa, dalkayaga ideologigii shacabku igu soo doorteen baana u gudbinayaa. Dadkuna waa wada dhasheen, dowladana waa la kala yahay. Kenya iyo Etoobiya iyo Jabuuti dowlado Soomaaliyeed ayaa ka jira oo dad Soomaaliyeed oo dowlada ka mid ah, waana dad nala dhashay, waana dadkeegii. Saas oo kale Somaliland haddaan nahay, Soomaaliya waanu la dhalanay, waa dadkeegii, shacabka Soomaaliyeedna waa dadkeegii, laakiin dowladnimada aanu xaqa u lahayn shacabkayagu go-aankii gaadheen darteed waanu soo ceshanay. Haddana wax kastoo aan naga rabtaa waa idinla qabanaynaa, walaalayaal, aynu wada noolaan. Waa intaa inta qof kastoo Soomaali ah taabatay ee uu ninkaasi la kulmay. Ninka ugu muhiimsan ee uu la kulmayna waa madaxweynaha Puntland oo ah madaxweyne Soomaaliyeed oo dalka Soomaaliya gobollada ugu waaweyn madax ka ah, dadkii asal iyo faracna Soomaaliya dowladnimadeeda qeyb weyn ka qaatayna kasoo jeeda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka xanaaqay labadaa nin ee wada dhashay ee walaalaha ah ee isku dadka ka soo jeeda kulankooda, isagoo isagu walaal la ah labada ninba, inuu labadaa nin kulmaan ayuu ka xumaaday. Isaguna wuxuu rabaa inuu cid walba la kulmo, walaaladiina aanay kulmin, isaguna aanu la kulmin walaaladii. Nasiib darrada Soomaali haysatana waxa weeye in la isfahmi la-yahay waxa la isu yahay iyo waxa la kala leeyahay. Anigu waxaan qabaa fikirka aad Soomaaliya inay hal dowlad noqoto oo hal calan leh oo Soomaali Geeska Afrika oo dhan 70 80-ka milyan ee af Soomaali iyo af Oromo iyo af cid kasta ku hadasha, laakiin Soomaalida ah say u dhan yihiin inay midoobaan oo hal dowlad noqdaan oo Geeska Afrika sida European Unionka aan power noqono. Laakiin taa ka heli mayno Villa Soomaaliya nimanka fadhiya hadda iyo dowladihii Soomaaliya kasoo dhashay oo dhammaantood ku fashilmay dalku inuu heerkaa gaadho. Dowladdii kacaankaa ugu dhaweyd iyadiina waa ogeen halkay martay. Gabagabadii waxaan soo jeedinayaa, anigoo qaba fikirka midnimada, haddana waxaan ixtiraamayaa rabitaanka shacabka sida aan u ixtiraamay rabitaanka shacabka Khaatumo oo ah dad walaaladay ah oo dowlad Soomaaliyeed rabay inay la midoobaan, laakiin aan helin cid ay la midoobaan. Saas oo kale waxaan ixtiraamayaa shacabka Somaliland ee go'aansaday inay dowlad noqdaan, dal ay la midoobaan oo ay wax ku darsadaanna waayey. Laakiin waxaan kula talinayaa labadoodaas inay ka tashadaan qaabka ay walaaltinimo iyo wanaag ugu wada noolaan lahaayeen.
Dariskoodana ay wanaag kula noolaan lahaayeen. Halkaa waxaan kaga baxayaa barnaamijkii Madaxweyne Ciro iyo dalka Kenya, safarkiisii qiimaha lahaa ee ummadda Soomaaliyeed ee Kenya ku nool oo dhan saameynta ku yeeshay. Waxaana u malaynayaa inuu ahaa safarkii ugu muhiimsanaa ee madaxweyne Somaliland ka yimi uu Kenya ku tago, qaabka diblomaasiyadeed ee uu u hantay xafiisyadii caalamka oo dhan iyo xafiisyadii dowladda Kenya, baarlamaankeedii, mucaaradkii, muxaafadkii, presidential palacekii, safaaradihii caalamka oo dhan iyo hay-adihii caalamka ee beesha caalamka meesha deganaa iyo ganacsatadii Soomaaliyeed ee Nairobi deganayd iyo weliba maamul goboleedyadii Soomaaliyeed madaxdoodii meesha joogay, kuwii Muqdisho ku maqnaa mooyaane. Intaa taas micnaheedu waxa weeye Madaxweyne Ciro inuu albaabka u furay wadahadal walaaltinimo oo face to face ah oo Soomaaliya oo dhan ah, taasoo u baahan in si fiican looga faa'iidaysto, lagu heshiiyo wax lagu ama lagu kala tago. Qodobkaas halkaasaan kaga baxayaa. Qodobkayga ugu dambeeya waxaa weeye maamul goboleedka Khaatumo State. Maanta caawa laga bilaabo waxaan u soo jeedinayaa Madaxweyne Ciro inuu u aqoonsado maamul goboleed Soomaaliya ka tirsan oo ay isaga walaala yihiin, albaabkana u furo wada hadal, sida ay shacabkaa rabaanna uu yeelo, maadaama isagu uu raadinayo shacabkii soo doortay sida ay rabeen in loo sameeyo, iyagana dowladooda ay samaysteen iyo madaxweynaha ay soo doorteen sida uu rabo in loo fasaxo oo ay soo bartaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo magaalada Muqdisho. Waa arrin muhiim ah oo u baahan in la tixgeliyo lana fuliyo. Gabagabadii, waxaan rabaa inaan ka hadlo oo ku soo gabagabeeyo. Maanta waxaa inoo taalla arrin muhiim u ah shacabka Soomaaliyeed ee ku nool qurbaha. Sidaa ka warqabtaan, waxaa xabsiyada ku jira oo kii ugu dambeeyey maalin dhoweyd wiil yaroo Soomaali ah oo accident ku dilay dad caddaana wiilkoodiyo baaskeel wata, kadibna maxkamad lagu xukumay 20 sano, oo maxkamaddii u baahan appeal in laga sameeyo dibad iyo gudaba. Dadka Soomaaliyeed ee Birmingham degan ee arrintaas ku dhacday iisoo gudbiyeen, ay yidhahdeen Soomaaliya oo dhan naga gaadhsii wiilkaas Soomaaliyeed ee hooyada Soomaaliyeed dhashay ee inoo baahan in la garab istaago oo loo istaago oo xabsiga laga soo saaro oo looyaro loo qabto oo lacag loo ururiyo. Arrintan waa arrin Soomaali meel kastoy joogto khusayso, weliba Soomaalida qurbaha jooga oo dhan baan arrintan u bandhigaya. Waa muhiim arrintaa in wax laga qabto. Maamulada arrintani ay khusaysana waa maamulka Puntland iyo maamulka kilinka shanaad ee Soomaalida, Somali State. Labadaa maamul oo hooyo iyo aabba kasoo kala jeedaan iyo shacabka Soomaaliyeed meel kastoy joogaan in loo istaago wiilkaa yar, la garab istaago, isagoo 19 jir ah si qaldan loo xukumay, loo adeegsaday maxkamad oo racist ah, looyarkii lacag lagu bixiye la waayey, hooyadii la silicday. Maanta wiilkaasi Soomaali buu u baahan yahay, wiil bright ah oo hadda soo kacay oo markii uu gaadhiga licensekiisii qaatay accidentkii ugu horreeyay galay oo shaqo markaa bilaabay, waa tareenada u shaqeeya. Wiilkaa in la garab istaago si kasta oo Soomaali meel kastaa joogtaa wiilkaa la garab istaago. Faamiligiisa ayaana toos idinku soo xidi doonaa haddii aan la yidhaha. Wixii macluumaad ee dheeraadana waxaa igu soo qori kartaan meesha, kadibna faamiligaan idin soo gudbin haddii aan la yidhaha. Waxaan kaloo rabaa inaan fariin gaadhsiiyo ganacsatada Soomaaliyeed ee Nairobi ilaa iyo Carabaha ilaa meel kasta degan, wiilkaa yar iyo wiilasha kale ee Soomaaliyeed ee sida dulman loo xukumay in loo istaago. Gabagabadii waxaan idinku soo gabagabaynayaa Hanuuniye iyo heestiisii. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.
Gebi ka dheer, guri guri ku dumay, gacan gacan sugtiyo. Gafgaf lagu sixiyo, godob godob dhashiyo, qalawada guracan. Gacal kala lumiyo, geed geed ka baxay, godin godin ku taal. Gadowya isku maran. Gacal kala lumiyo, geed geed ka baxay, godin godin ku taal. Gadowya isku maran. Geelgeel la jira, guux guux u baxay, guluf guluf ku tegay, gigya gigis bedelay, garya garis hirdiyey, gelin gelin ka daran. Garya garis hirtiyey, gelin gelin ka daran. Gobol gobol ka go'ay, gole gole u duday, garab garab ka tegay, geed labada dhinac qofba gees harsaday. Gobol gobol ka go'ay, gole gole u duday, garab garab ka tegay, geed labada dhinac qofba gees harsaday. Biyogaliyo webi goor la isku daray, lama kala garto kala mana gurmaan. Gunti maha habeen qof xidhaa gartee, ingidiba la furo gooraan fogeyn, haddaan la isla garan. Dadku kala go'iyo gabar rag isku dila, waxba kama geline, guur bay rabtaa waanay heligayaan. Geesiyow murtidu garashayga, Soomalaay murtidu garashayga, Soomalaay geyigu guntoo rabaa, Soomalaay geyigu gurmad buu rabaa.
Soomaaliya geygu gurmad buu rabaa iyo Cabdullaahi Hanuuniye. Halkaas intaasaan idinkaga tegayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.